Igu soo xaadiro xeebta liiday Xamar laygu yeedhe. Xalayba hurdaada laygu soo xaadiro xeebta liiday Xamar laygu yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamarey, ciyaal Xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido.
Afrika xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigtii Afrika.
Xaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaamirmaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Horta aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. De waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha ku soo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan raba inaan ku wareejiyo, ani hadalka waa liiga fiican yahay. Bal soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, ku soo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa ka noo yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalkii waan ku faraxsannahay. Bal iga qabo mikrofoonka, waa liiga fiican yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joog oo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waaye. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan karo ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamirmaanada, sharaf iyo karaama. Nimcaan, kusoo dhawo wadankaaga.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Nimcaan, walow aan hadalka xataa isku wanaagsanayn. Walaalkay soo dhawow kuleeyahay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamayaa dadka inta isku yimid oo sida quruxda badan iyo soo dhaweynta aan laga sheekeyn karin. Dee hadal waa la soo dhaweey, ana hadal iskuma fiicnine. Waxaan ku leeyahay inaad macaan soo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel kusoo dhawow, waana mahadsan tahay dhammaanna, waa inii mahad celinaya.
Horta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ee dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horey tuundheer kaa bixi ah, ma fahamtay? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Magaalada soo dhawow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacaaga dadka raacanay, waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay adna aada u mahadsan tahay, annagoo dhan adaana soo kicisay, ma fahme? Haddii aan ka dhigna sheekada be together forever is good. Hal heesa heesiisa markii maanta dhan waa hay, waa iga naxisay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo
qiimaad kulahayd agtayda
xasuusigu qaaliya qiimaad kulahayd agtayda. Waxaan hunguriga ma soo gelin maahane, Shaadiye iyo Kashka iyo Dayaxa aadaan ii salaam. Abbaa saddexa iskugu aadisane seenabe ninka keena ma xamar. Aadan ii salaama.
Xafladda soo dhoweynta wiilka adeerka u ahay Nimcaan Hilaac, runtii waxaa ka shaqeeyey oo juhdi badan iyo waqti ku bixiyey fanaanka weyneyn Dayax. Ilaahay hanoo daaya cimrigiisa. Waa nin aad iyo aad, annagana waa maqalnaa, saan maqalnay. Markii haddaan maqli lahayn gurigeenaan jiifi lahayn. Saaka diyaaradda saddex maray baaqatay, 8 saac saan usoo istaagna waay. Daqiiqa daqiiqadu naloo socodsiinayey, ma aanan qadin xataa xala ma seexan. Markii Nimcaana imaana la yidhi cimri dheer iyo caafimaad, soo dhowo Nimcaan Hilaac.
Hadalkay siiya anoo martiyaba wax soo dhaweynayaa.
Walaalkay waa soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan kugu arko maanta Muqdisho, isku aragno anoo waxii kaasoo horreeyay. Dhalinyarada isku soo baxday, hadday caan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday meesha ay deganaayeenna, waa u mahad celinayaa siday ugu taagnaayeen. Walaalkay juhdi geliyey Dayaxna waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabatay, qarankaa u qabatay. Hadda ninkan aniga magac baan u bixiyey. Magaca u bixiyey waxaa la dhahaa Awood Caaboon. Xabadda keliya waxaa marka dhacda.
Okay, aniga waxaan u malaynaya inaan ku hadli doono magaca saxaafadda maadaama saxafiyadahay. Waxaa xusid mudan habeenkii Nimcaan ugu dambeysay Muqdisho ka baxaya inaan ka mid ahaa dadkii sagootiyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Dabcan meeshan meeshaad waaye, haddaad maqnaatay, haddaad joogtid, Nimcaan waa Nimcaan. Marka boqorka fanka soo dhowow baan ku leenahay mar kale. Nimca Dayaxna waxaan leenahay aad baad mahadsantahay inaad dadkan oo dhan isku keentay maanta.
Markaan tiktokerska u hadlaa.
Ninkaan ay wad tiktokerska hadal.
Tiktokerska u hadlaa, team 2 million, team 1 million, team half million oo hadlaa.
Celebrity, celebrity.
Celebrity waa hadlaa. Saaxiibada waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac waan soo dhaweynay. Muhiimadda guud waxay tahay Dayax aa isu keena dadkan. Dayaxa invitingkana soo siiyey, waa nimaanay. Nimcaan qof ka mudan oo la soo dhaweeyey aniga hadda ma aaminsani. Waa shakhsi wadani ah waaye, waa wiil qaran waaye. Welibana waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena waddanka inuu noqdo insha Allahu tacaala. Soo dhow saaxiib.
Walaalka Nimcaan kusoo dhaweyn doonaa. Inta aan taas gaarin, waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahadceliyo hoteelka aan qaybta ka leeyahay ee Silver. Run ahaantii aad moodo sida gurigeena oo kaleeto, sida ay inoo ixtiraamaan marka loo fiiriyo. Aad u mahadsantihiin Silver, shaqada wanaagsan aad noo qabateen. Sidoo kale waan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan shacabka kasoo qayb galay, sidoo kaleeto saaxiibaday, dadka qiimaha badan ee celebrityga ah. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin, abaal baan idiin hayaa dhammaantiin maaragtaa.
Caafimaad qabna oo faraxsan, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka xigaa waxaan iiga mahad celinayaa sida ballaadhan ee ii soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dabcan aniguba reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idiga mahad celinaya saad ii soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaaradda soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaamaya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye waa Koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo. Mahadaan Ilaahay dhammaas kale. Marka xiga Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dee dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baa idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo oo kuwadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa adu wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin ma wada garanaya laga yaaba. Markaan irintaa ka soo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Waan jeclahay, Allah idin karameeyay.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeed.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidaynaa.
Waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka Dayaxyo dhammaan. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tagdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Shalay iyo maanta intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan arkay saaxiibka Dayax oo lagu goobtay. Dayaxo, horta waxaa idin lahay, anigu ninka waqooyi baan ahay, waqooyi anaa u dhasho, walaalahay koonfur jecel bay Saado Cali hore u tiri. Waxaa jira, sorry, aad iyo aad ah. Marka walaalahay waa soo gabagabaynaa, aad iyo aad baan i jeclahay, waa mahadsan tihiin, waa baasha Allah, aad iyo aad.